Asalaamu calaykum saaxiibayaal, daawadayaal, eedaasin kuma hadnage wakhtiga qaaligaysan hanhurteen inaysan meyle raay fiirsatan muuqaalkan quruxda badan. Meelona ka sugna waliba waa beerta Banaadir ee gobolka Banaadir. Waliba ogeysiis ee fadaana intii una ogeysiina dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda akhriska iyo qoraalka, dhallinyarada iyo guud ahaan dadka ka nool magaalada Muqdisho, ini buugga Daruufo Adag iyo Rajo Hor Leh useeye buug oo eed muhiiman eh, waana buug qofkii akhrisada USA xal waaran helo doona daruufo usaa ka kori. Qof kasta Soomaali eh waliba la dareemay inuusa daruufo badan hamari. Buugun qaybtiis hor waliba laha ka bandhigay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Hatana waliba sharafnigantiuna hadeeri buuggii magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waliba qortay qoraa Qamar Maxamuud Aadan oo kumid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo fadaasa inay walbadan ku bedela wacyiga bulshada iyo soo kala ogaalka bulshada sidii daruufo adag iyo nololada lahaayeen, waana anku kobac lahaayeen, waana walbadan ku bedeli lahaayeen. Saas daraadiye buuggan waliba laha ka bandhigi doone magaalada Muqdisho, Hotel Xayaat, maalinta Jimaade ee 19-ka bilitan 2024. Qof kasta oo markaasayti daneeyow buugun inuusa akhrisada, walibanka baaqane inuusa ku qayb gala xafladda oo dhihi doonta 10 saac galabnimo ee maalinta Jimaadee, insha Allah. Waliba rajeynaya intii dad badan ha ku qayb gala doonaan, waana gadada doonaan buugun, waana walaalan dhiirigeli doonaan si buugaag fara badan kelaha ansaarta. Hataba buugun adakooy ha ku qaybgal xafladda, qaadoy saaxiibkanaan qaad. Eed iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.